Oo miisaankii waxaa laga yaabaa inuu ku idhahdo annaga Sawdiga nala dagaalamayay oo halis adag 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 idin dhex marto. Markaa marley kaadh halis badan baa idin dhex yaalla Habar Jeclo, laakiin iyadu waa hurdo tegaysaa, waayo adigu kaa daba cararaysaa iyaga waa u muhim. Haddana mar walba xisaabtii reeraha, xisaabta gudaheeda ku daba joogtaa. Marka marley waxay u badan tahay Subeer Awal adeerkay Maxamed Kaahin baa ku hor go'an oo in reer Daahira haya. Ka Habar Jeclana nin baa ku hor go'an, Garxajisna nin baa ku hor go'an. Xaaladdaasi waa kaadh halisa. Nin baa laga qoray maalmihii doorashada ka hor, war ninka Muuse Bixi la yidhaahdo kaadh halis badan baa hor yaalla, siduu uga baxaa baynu eegaynaa. Waa fiidiyow baraha bulshada wareega. Niyow kaadh halis badan baa idin yaallo, weliba kaadhkaasi ama Daa'uud Garxaajis oo idinka dambe ayuu dambuu guul u soo hoynaya, ama Daa'uud Garxaajis buu xabaal dheer u qodaya. Hadalkuba waa intaa. Wax alla waxaad shax soo dhigtana waa la eegayaa. Mar walba waxaa la iska taagayaa Daa'uud Garxaajis dantee ugu jirta.
Xaggan Garaado xaggan kalena ku dar Ciise Muusaha, ku dar yagana oo Daa'uudka lasin.
Dee Ciise Muuse walaalo ba iyaga qudhoodu way soo gelayaan kaalkee, laakiin hadda halkaas
Teeramka dambe teeramka yagaa leh, yagaa wataa, ku dar halkaa.
Dee walaalo halkay haya taagan yihiin Ciise Muuse, halkay kaalkii?
After
Waaye ka yara baxa.
Halkay taageen?
Waxbaa
Halkeenay taagnayn yaa u diiday?
Ciise Muuse Ciise Muuse Waxay sugayeen yarakaadi anaa garaad fahansiinaya. Ciise Muuse waxay sugayeen maadaama guddoomiyaasha xusbiyadii hore ay ku meelgaadhay shirweynihii la qabanayo.
Aan ka baxo, aan ka baxo arag weeraro.
Ii kaadi, ii kaadi, garaadow. Ciise Muuse waxay sugayaan shirweynahay sugayaan. Shirweynaha haddii la qabto ilay Garxays halkan iska fadhiisan maayo. Habar Jeclo waa musharax. Waxay doonayaan guddoomiye inay cod ku helaan. Waa codkii Habar Wal yimaada. Habar Wal codkooda siduu Garxays ugu tegaya? Waa inay xusbi ku soo wareejiyaan oo nin Ciise Muuse halkaa fadhiiso. Waa shirweyne baa la qabanaya.
Waayo, ii banee, ii banee, ii banee. Mar walba beesha madaxweynaha Ciro iyo beeshii Faysal baraha bulshada xitaa markaad eegto waa kale fikir, way kala socdaan, sababtoo ah waxa saxan mar walba beeshii Faysal dhallinyaradoodu ra'yigay ku hadlayso, waayo waxay leeyihiin war waxa dambe aynu hubinno, waxaynu iska hubinno, waayo meel dhaxagaa u socotaa, meel haadaanaa la gelayaayo, aynu wax iska hubinno. Qoladanina waxay doonayaan inay xisaab la'aan hadday doonaan Xaashi ku daba yaacaan, xisaab la'aan Xirsi ku daba yaacaan. Marle iyaga waxaad mooddaa inaan walaalkooda dambe waxba ka qusaynin markaad u fiirsato, waayo meel buu ku gariirayaa, wargariirkan ka bax. Dadkuna waxay taagan yihiin adigu ka bax waxan kaloo dhan. Walaalkaagii xusbigiisii bireeyey ee ku dhisay ee ololaha ugu adag galay, godobta ugu adag bare bulshiya meel walba galay, dariiquun u diyaari. Cid kalaad jeclaan kartaana yaanay jirin. Siyaasaddu jacayl ma leh, nacayb ma leh. Kaa daba cararaysaana waa u muhiim Somaliland, laakiin mar walba iska ilaali inaad haadaan siyaasadeed ku dhacdo, jacayl iyo dakhar iskaga kaa dhaco, dee aad iska dakhrato adoo ayda jooga.
Waaye garaada soo dhigaa dabaada.
Aan dhammeeyo walaal, aan dhammeeyo.
Aan kaaga jawaabay soo
Marka waxaan kaga baxaya, waxaan kaga baxaya Gorgorow, cidna waxaad tidhi nin Habar Yoonisaanay cidna ha u danayn. Annagu indhahaanu idinku haynaa, indha qudhaanjaanu leenahay. Mar walba waa inaad u danayso walaalkaa halkeedani ugu jirtaa.
Waaye ka baxda.
Haa, qodobkaa waa inaad aaminto.
Waayahay hadalka horta waan salaamaya. Waa ninkan muxuu dhexboodaya meesha. Horta waan salaamay, war waan salaamayaa garaadow. Horta niyo waxaan malaynayaa dee siyaasaddii malayn maayo weli socro kaabaa tahay oo weli socod barab baa tahay. Waxaan kuu sheegayaa horta walaalkay baad ka hadashay, soo maaha Daawud? Daawud horta waxa weeye annagu haddaanu kursiga ka degno 20 sano, waxa weeye safka xagga dambe aanu kasoo gelaynaa. Horta walaalkayna waxa weeye markaan ka dego dee ummadda saacadda soo hor istaagi maaye, wakti bay qaadanaysaa, xisbiyaa la furayaa, xisbi cusub oo brand new ah ayaa walaalkay usoo saarayaa. Taa horta ku fiican aniga hay ama xisbigaygan Wadani ayaa sidiisa dib u soo celinaya, ururadaa la furayaa kadib weeye. Waxa aan walaalkay doonayo waa 20 years, 15 years waxaynu ka hadlaynaa. Marka horta walaalkay halkaa inaga dhig, xilligiisa ha la gaadho. Waxaan ka hadlaynaa maanta. Haddaba maanta waad cusub tahay adigu, kolba meel ha isku qaadine, xisbigaaga ayaad ka hadli kartaa, laakiin aniga igalama hadli karti walaalkay. Walaalkay siyaasadda iyadu waa mid hal meel baan ku aniga walaalkay isku mid.
Ma dhamaysa Gorgorow?
Maya, waan wadaa, waan wadaa.
Waay dhammee walaal.
Aniga Anigii walaalkay mid baanu nahay, laba ma nihin. Adigu haddaad laba noo kala qaadayso, waa siyaasadda mataqaanaa ka inuu Habar Jecle lafteeda laba iyo saddex u kala qaadqaado. Annaa noo kala qaadqaadi kari maysa. Horta gudahayaga ka dhex baxa oo ku ekow Muuse Abukorkaaga. Haddii aad Maxamed kala qaadayo Muuse, annaka nama kala qaadi kartid. Mid baanu nahay, hal siyaasadna waanu leenahay, hal madaxweynena waanu leenahay, hal guddoomiyena waanu leenahay. Taasi horta waa taa. Xilliga iyaga marka la gaadho, hadda dee kursigii baanu ku fadhinaa, ta dambe waa tuwan calalaheed ilaahayna gaadhsiiyo. Mid un baanu anagu hadda kusoo madaxweynahaasi hadda kursiga ictiraafkii uu Trump ka soo qaado, taa automatic waa loogu celinaya. Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo madaxweynuhuna waa gacan midig iyo bidix, waa laba ninoo isu Xirsi hadduu madaxweynaha ugu celinayo isagay ka go'daa, hadduu madaxweynuhu Xirsi dhisayo isagay ka go'daa. Annagu siyaasaddeedu golaha iyaga dhexe marka xisbiga uu qabsado musharaxayaga waanu keenaynaa, laakiin hadda waxa weeye madaxweynuhuna waa madaxweyne qaranka, guddoomiyaha iyaguna waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Siyaasadda iyaduna moo waddo cad bay ku taagan tahay inaad laakiin Dee bal sudiga soo gelgelaya weli waa ku wadaa, dhegeysan.
Walaal ma dhamayso, ma dhamayso Gorgorow. Daa walaal, haa soo koob, haa meel baan sii gelaya anigoo yara degdegaya.
Laba saacad badan liso 2 daqiiqaan hadlayaa.
Hayo walaal gacal iyo bas baan yara fuulay, yara sugin iga soo gaadhaan ka baqaya.
Eeg eeg Eeg, waxa weeye kaaxa ma dulqaad male, baasha dulqaada in adeer steji waxa weeye xisbigii kaah.
War anigu Kaahba ma ihiya, kaah baa kuga hawaagashaani baryaysay baa hadalka ka bax.
Maye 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 Shaa kaah anaaba kuu soo saaray hayo dhan waad baryeysay, anaad ii imanaysa adaa i baryayay.
War waa adigiisa baryaya hoos fadhiya ka baxay, anigu madaxweyne maanu rabin.
Ma saudi Waar adiga i baryaye adiga.
War miyaana futada beesha Daarood kaa soo jiidin?
Waar Waar maanan kursiga maanan kaa soo dhex saarin sagaal
War miyaanad ku waala? Wallaahi hartibaanahay, wallaahi hartibaan.
war War sagaal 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 urur baan kaa soo dhex saaray.
War hadalka ka baxniyo, hadalka ka bax, hadalka ka bax. Waaye ka bax walaal, dee dhameeyo ka bax.
Abaal abaal ma lihid, horaa taa loo sheegay, abaal ma lihide. Maanta markaan kaa dhigay xisbi halkaasaad fadhiyaysaa.
Waaye hadalka ka bax inaadeer, hadalka ka bax.
Dee hadalka haya sudiga dhex dabaalanaya, maxaa kaaga baxa?
In
Waa
Ka bax waaye.
adeer dadka la meesha waynu wada joognaa, hadal baynu wada suganaaye, dee inaad isku yar
balqaada waa waa bal
Walaal
waa balqaata
celcelisaan un maaha aynu bahalayno.
waaye aan marka aan markaa aan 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 markaa ku celiyey suga.
Waar haya, ninkan dhiiqun buu doonayaa, warba hadalka dadka u daa hadalay.
Walaal dhiiqa maahe, ma dhamaysa Gorgor.
Dee ma dhamaysa sudiga dhex boodaya.
Waar heedhe hadalkaa u gara waar hadalkaa uu ka hadlaya hadalkaa anoo dhaxaniyo caadi ma uga hadla hadalkaad ku hadasheen.
Waar waar kuma waar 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 Garaadow
Labadiina intuba mid ma
Walaal dhameeyo hadalka anaa
anaa
qaadan.
wata dee.
kuu diiday Ma hadlaysid dee waana kuu diiday.
Maxaad maxaad wadataa sudigana dhex boodaya.
Garaad ma wadatidaa, hadalka noo dhiib.
Warniyo wareedhe arag weeraro meesha madaagaajisiisay Gorgor baa
Waa bal qaata qaata qaata.
Wareedha dee garaad baa la dee yaa hadlaya kale.
hadalka wata Hadalka Gorgor baa wata, anaa ku xiga.
Ah,
Dee sudiga dhex boodaya
Oo
Gorgoro soo dhig.
hadalkii.
mise jeer buu hadlay inaad
Markuu soo dhig, markuu soo dhigo waxa weeye garaad baa le yars.
Dee haya Dee inaad haya hadalkaa dhex
Goor shan daqiiqo qaado, shan daqiiqo qaado.
Laba nin baa wada hadlaya dee hadhex cararina. May hadhex wareedha dee Gerjirow.
Sidii rag waaweyn aanu wada hadallo. Waa maxay? Waa wada dhex yaacaysaa.
Hadhex cararin dee Gorgor ha u jawaabo, hadhex yaacina. Gorgorow soo dhigo, garaad u dhib marka.
Haa, waar garaad, haya hadalka iga sug, dee waan kuu soo dhigayaa, adhex caran hadalka. Haddii kale waxa weeye sheekadu dama fiicnay. War horta waxa weeye ururka Kaah la yidhaahdo weli waa weli waxa weeye xisbiga haddunbu xisbi noqday. Laami dabadda male, waxba male, halkan unbaad kolba meel isku qaadaysaa, kolba meel ha isku qaadina, caddayso Kaah baa tahay. Adiga oo Kaah laftigaagu life kuu sheegaya Liibaan Cadaalo qolkiisa soodigii lahaa Kaah baanay, anaaba life kuu dhegaysanayay, iminkaad leedahay ma ihi Kaah. Inaadan waxa weeye si toosa u bareero Kaah baa tahay. Waxa weeye xisbigaaga Kaah duuli sidayda aan wadan u duulinayo, sidaa qoladaa kale Kulmiye u duulinayso, laakiin halkaan la soo fadhiisan ma ihi Kaah. Taasi waa taa inaadeer. Xisbiga Wadani waxa weeye madaxweynaha iyagu saan kuu caddeeyey waxa weeye Cabdiraxmaan, guddoomiyaha iyaguna waa Xirsi, waana kaaga baxay. Balqaado waxaa sheegaysa.
Waayo inaadeer gacaliya waa ku salaamaya mar kale adiga iyo ragga meesha saaran iyo ninka qol kale iyo dhegaystayaashaba. Intaa halkaa markaan kaga tago, ilaadeerow, horta markaad daaqad soo fuulaysa waa inaad balaaqad leedahay aad ragga waaweyn la hor fadhiisato. Maxaan uga jeedaa balaaqad? Waa inaad qodob yaqaan tahay oo waxaan kala saafi kartaa, dadku si cad kuu fahmi karaan. Anigu waxaan kugu yidhi marley walaalkaa haadaan ha u qodin, waayo waxaad isu aragtaa adigu markaad nin Habar Yoonisa tahay inaad kaalka dhaaftay. Anigu waan ku dareemi karaa, indhahaan kugu hayay, igama dhuuman karta. Habar Jeclaana la yidhahdaa khiyaana annagaa meel isu taagnay. Qodob kalean kuu sheegayaa iniyow godobo aad sidaa iminka waxa aad shubaysa wada hadalkaa aad shubaysa wada xanafta ah ee wada xune wada reer hebel ku xumeeda ah ayaa 40 sannadood bacadka kugu qallajiyey oo quraanjada kuu dhigay. Maalinta horena wargodobta ka joog lagaama karo, maalinta dambena futada beesha Daarood lagaa soo saari kari maayo.
Ma Xirsi baan dhisayaa baan futa Daarood ku galay?
Warniyo muudka gal, warniyo muudka waa waxaan ku gaaray.
Arrin abaal xuma.
War adeer muud xirso, waa adeerkaya, muudka naga gal.
Waar Waar hay Xirsi maa soo saaray.
Gorgorow timekaagi Gorgorow
War muudka naga gal.
Haye
Waxaan
kaamuu soo dhex Gorgorow kaamuu soo
mar qura muu gelin
yaa Muudka naga
dhex gelin.
Sow kii 10-ka jeer iga soo dhex gelay.
Ma u kaa Gorgorow daana joogada inaad ku ixtiraamo, hadduu hadal kaa raacay waad ka jawaabi doontaa.
Waa muudka gal walaal, muudka gal. Muudka Muudka gal walaal.
Haye sidii ciyaalka u caytamin.
Waayo u kaadi waaye.
Hay wada walaal, muudka Waaye waranaba nin weyn baa na gal muudka.
Nin weyn baan ahay. Cayda
Waayo Gorgorow dee ka soo dhex gelin.
Maya Garaadow, inaadan hadallada xanaftale ka reeb.
Waar waar niyo muudka waar wax meesha dee inaga nadaami hogaamiye waa
Garaadow, hadallada
U kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Iyagii baa isuga kala qaybinaya
Waa bal hedha Khadarow, adna muurka gal.
War meesha nadaamiye.
War hedha meesha daan isku ixtiraamno. Gorgorow, timekaagii hadduu hadal kaa raacay qodobayso, kadib adaa ka jawaab.
Haye 10 jeer buu iga soo dhex gelay.
Walaal haa, walaal haa, walaal haa.
Waad maqlaysaa.
Waaye anaa hadda waanigan jooga haddeer muurka gal Gorgorow adkaysi.
Maad qabatid ilaa maanta soo dhex gelay.
Maya walaal, waad iga dambaynaysaa iidda.
Waaye goorka gal waay.
Iidda daadba adiga iga dhex galaa iminka.
Gal waaye anaa haddeer idin eegaya.
Waxba dhibaato ma leh.
Way ku soco, anaa haddeer idin eegaya, ku soco.
May maqlaysaa? Niyow in adeerow godobta ka joogna lagaama karo. Maalinta 40 sano bacadka lagu dhigana, maalintaana waxaad odhanaysaa Daarood baanu walaaladhay, harti baanu barta Daarood ka xaaraad fadhiisanaysaa. War ka soo bax, way ka xaarayaani, lagaa kari maayo. Hadda maxaanu kuu sheegaynaa? War annaga godob nagama gelayso, annagu indho quraanjaan leena, waanu kaa horraynaa, waanu ku aragnaa, nooma nagama dhuuman kartid. Walaalkaa godob ha ka gelin. 200 oo sannadood baa godoba aad gashay aa ku burburteen. Maanta Garxajis weydiin midaysan yihi, soo maaha? Ha kuu midaysnaadee walaalkaa ha ka dhuuman. Kii luuqa nala kala soo hadlay Ciidagaleba wuxuu leeyahay war way naga dhuumanayaana la socda indhaa ku haya oo wallaahaya. Waxaanu kuu sheegaynaa in adeerow aniga kaah baad ku celcelinaysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maalintiisa Ciro iyo Kaah baan wato, maalintay guulaysteen baa iigu dambaysay. Cirana runta waan ku caddeeyaa, Kaahna runta waan ku caddeeyaa. Dhahdaa adeer Kaah ma u cudbaa dee? Anay hayaan habeen oo dhan qoraya, maxaa khaldan dee? Makaa u cudbaa? Cirana waan u sheegaa markuu wax qaldaba waan soo fadhiistaa. Marka waxaan kuu sheegayaa anigu nin runta ka gabadan ma yihi. Walaalkaa markaad ka dhuumanaysa waan kugu caddaynayaa, markaad gidaar kale istaagayso waan kugu caddaynaya, markaad dabada Daarood rabta inaad fadhiisatana waan kugu caddaynaya. Marka waxaan kuu sheegayaa niyow saddexda ninba waa annaga, Kaahin, Xirsi iyo Xaashi. Ilaahay baa naga dhaliyey saddexda cusbina iyagaa hor fadhiya. Hal qodob baanu se kaaga digaynaa. Waxaanu kaaga digaynaa inaad walaalkaa u dhuumaalaysato, ka humbaalayso, deedna annaga nagu soo orodo. Adigu Kaah baa tahay, maya adigu Waddani baa tahay, maya Kulmiyaad. War waxabaa annaga waa adeeradaya. Hal qodob baa kula gudboon: inaad walaalkaa waxan kaleba intaad tiiriso, walaalkaa balayn rooga u diyaariso. Haddaad laakiin awal iska gasho oo Habar Jeclo iska dhex fadhiisato oo dhinacan u orodo oo qayb iska aflagaadayso, waxan oo qodax iyo warana waxaad u dhigaysaa walaalka. Waayo adigu waxaad aaminsantahay kaalka adeerkaa wuu dhaafa. Anigu waan ku dareemi karaa, igama dhuuman kartid, waad ii muuqataa. Mar walba waxaad ku fekeraysaa inaad walaalkaa qodaxda u daadiso. Kelmadda wacanaad tidhahdaa walaalkaabay anfacaysaa berri, laakiin maalinta horena inaad dabin iska gasho lagaagama taakalo. Marka dambena 40 marka bacadka lagu dhigana waxaad istaag shixishaxaqnimada gabooyaad sheeganaysaa iyo madhibaan ayaad sheeganaysaa. Waxaanu kuu sheegaynaa shalay adoo baryootamaya baad noo timi, halkaa urur jooga baad la heshiisay oo calankaagii calankiisii ku tashay. Maad ururada kaleba ku tashid? Maxaad noo leefaysay? Ururada kalaad jeclaan lahay 10kii arare urure kale meesha marayey. Maxaad arkaysay? In codkii Habar Jecle saaran yaad arkaysay oo aanad kursi urinaynin. 17kii markaad halkaa tegi weydeyna gidaar baad madaxa ku dhufato oo adigii taayirada shidayey. Halka Subeerawal markii laga helay ay markiiba si gobonnimo loo wareejiyeen. Xitaa Ilaahay ummaddiisa meesha joogtaa waa idinka dun wanaagsantao idinka gobsantay. Miyaad aragtay awal dambe oo hadlaya iyadoo 80,000 laydinkaga guulaystay oo ay caddahay baad qiiq qiiq, ma jabhad jabhad taayiro, wallaahi Daarood baanu nahay, maya ma dhibaan baanu nahay, maya caawana gabooyaanu nahay. Waxaa lagaa rabaa niyo karti baa lagaa rabaa. Waa inaad marka hore iminka way kuu garaacanta kursigii waanu ku keenay. Ururkayagii waa adigii ku tolay calankii xisbigaagii gaboobay adoo codka arkaya ururkaasun xisbi ku geyn oo madaxtooyada ku geyn karo. Annagu madaxtooye maanaan rabin dii. Adaa madaxtooye rabo 40 sano bacadka taagnaayo caqli xumadaada iyo dabeecad xumadaada iyo shisheeye jacaylkaagu ku taagay bacadka. Waxaanu kuu sheegaynaa ama afeefaro bay tidhaahdaa ama adkaysan dambe. Yo waxaanu kuu sheegaynaa aan kaga baxaya inaad waa soo koobayahay. Waxaan kaga baxayaa.
Hadalka soo dhiga.
War naga bax hadalkaan. War waxaan War
Suldaan Xasan.
Wuu soo dhig Gorgoro, waa soo dhigaya, wuu soo dhigaya.
aan ka baxo, aan ka baxo, aan ka baxo.
Anaaba idin ilaalinaya, wuu soo dhigaya.
Aan ka baxo inaad aan ka Ha, aan ka baxo.
Suldaan Xasan oo hadalka soo dhig.
Ilaadeerow maalina dadka ha iska gelin oo hadal wada saa u daadanayo odayaal ciro lahoo wada cadhaysanaad weydiisanayso ruuxni madaaroodba miyaanay saaq ahayn. Waxaan mabgabooyaa nacle waxaan wada shuuqayo uun. Ilaadeerow bal shuuqu maruun ha idinka hadho ilaa qiyaamaha shuuqina ka yar iyo ka weyni. Waryaa shalay bay ahayd markii war war ka bax hadalka, hadalka ka bax.
Halkaa dhig, ha cararin, halkaa dhig, halkaa dhig. Waar hadalka dhig, caawa dhan baad wadataa.
Waxaan gaboobay aan dul qaadan karayn.
Waaban ku soo anaa ku soo hordhigayay, sug.
Adoo daaqadaha lama soo Waa ku soo hordhigaynaa, lama soo koro daaqadaha haddaan
Haye. Haye, wuu cararaa, waan aqaanaa dhigaalo.
Ii kaadi, ii kaadi, Garaadow.
Ka bax hadalka.
Intaas ninku intuu kuu jawaabaya ma degi kartid.
Ma wallaahi ma degayo, wallaahi ma degayo.
Fulay wuu cararaa dee, waan aqaanaa.
Waaye soo koob marka. Waar ma yare hadduu cararo hadduu markhaati ka noqonaya waaye.
War may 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 Ma cararayo walla iga Saanu cararaya.
Soo koob.
Hadalka ka bax.
Qodobee, dabeetana ninkaa uga bax.
Ka bax hadalka, hadalka ka bax. Dee arag weeraradaaba dhex socday.
Ma dhex socda de, waa kuu safiinay, ku soco.
Waaye, ka bax, ka bax. Ilaadara waxaan kuu sheegayaa, shalay bay ahayd markaa lahayd walaal Habar Jeclooy, haddii cira dhaco idinkaa riday, walaalayaal, haddii kaa dhaco adagaa riday. Waryaa, xaaladii Ilaahay kugu soo degtay, waxaad moodaa dad cusub. War mahadaana la sameeyey meelna daraad ku daawanayn. Waxaanu kuu sheegaynaa, markii u horraysaa qiro waxaan idhi war xusbina iyagaa noo soo saaray, midna way naga cawiyeenoo waa kaa annana madaxtooye ay 40 sano ka maqnaayeen baanu saaran. Haddeeg anigu raganimadayda waan ka badheedhaa. Reerkaan xusbi meel cod siinin waan sheegaa, xidhaa midh may siin kuwaas, waan ku caddeeyaa. Waayo annaga Habar Jeclaan rubadda cad baa naloogu yimaadaa mar qurana, shixishaaqnimada kama baxno, ma dhibaan ma sheeganno, halkaasaanu ku qallajisanna haddaanu xitaa dagaalamayno. Waxaanu kuu sheegaynaa qorshaha doorashada lagu fuulay codka lagu baadi doonana waanu naqaanaa, iyo dadka sida loo baryo loo hagaajiyo. Weli waxaanu kaaga digaynaa haadaan siyaasadeed oo aad walaalkaa ku rido. Adigu kuma dhacaysidoo waad dhaaftaye, walaalkaa aad ku rido. Waxa aad xumaan qubaysa kaa soo burqanaysa walaalkaabaad u qooshaysa, annaga nooma wadid. Annagu waxaanu nahay niman saddexda kaalba joogo, kii guulaystaaba iyaga yahay. Kaa daba cararaysa annaga qorshaha annaga waa noo muhiim dee, kaa daba ordaysa, laakiin walaalkaa ha u qooshin, dacar ha u qooshin. Waa qodob. Qodobkan kaga baxaya waxaa weeye, indha adagkida ma bisad baa tahay? Shalay waxaad nagu lahayd Abar Jeclahay hadduu dhaco idinkaa riday, maantana luuqadan baad nagula hadlaysaa. Maxaa kaa khaldan? Maa dhilaa tahay? Dhiladaa marka shilin caawa loo dhiibo, habeenka habeen dambe markaas dacdo laasooniga habeen hore ku siiyey ku dafiraysii. Markaa niyo waxaan kuu sheegayaa, niyow dhaqanadan xunxun ee aan reer Shixishaxaaq badankoodu lahayn, niyow iska daaya, iska daaya oo la shaan qaada ummadda.
Halkaas soo dhig, Garaadow, marka.
Waa ka baxay, waan ka baxay.
Waaye.
Aan ka baxo kelmadda, kelmaddii u dambeysay.
Ku soco.
War galmuudka, kelmaddii u dambeysay, kelmaddii u dambeysay waxaan kaga baxaya saddexda iyada xusbiha dhex rafan. Saddexdaniba waa saddex nin oo Abubakar Jibriil, Cabdalle Ismaaciil bay la siman yihiin. Adna ciidagaloo guuda baad ka dhuumanaysaa. Kii noo soo baxaaba waa guul ee liq oo qarax. Maxaanu annagoo laba haysana oo midna aad noo soo saarayso, midna aad.